Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman iqtada waqtafa calaa atharihi ilaa yowmi ddiin, wabacd. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu dib u bilowno duruusaynu hadda ka hor ballan qaadnay, laakiin waqtiga oo aada u yar iyo howlahoo iska badan awgood aynu kala yara istaajinay. Walaalo badan oo ila soo xidhiidhana ay codsadeen inaan qodobadii 10-ka ahaa ee ku saabsanaa qoyska Soomaaliyeed iyo bulshadaynu ka dhalanay waxyaabaha dumiya aynu soo tilmaannay 10 qodob. Ayaynu waxaynu nidhi 10-kaa qodob mid walba mar baynu dul istaagi doonaa haddii Rabbi ogolaado subxaanahu jalla fii culaah. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa qodobka koowaad oo aynu nidhi waxyaabaha reeraha burburiya waxaa ka mid a innaga ka guud ahaanba, rag iyo dumarba isku qabo, waxba ha kala reebin, oo aan u aqoonin guurka inteena badani shay mudan in la barto inta aan la gelin, inta aanan la dhex buquuran, intaanay awlaadi iman, inta aanan reer kale lala xididin, inta aanan inan cusub laysku qaadin ama wiil cusub laysku qaadin, in la barto bal horta guurka iyo ujeedadiisa iyo ahmiyadda weyn ee uu ku leeyahay qofka muslimka ah iyo diintu habka ay uga hadashay. Waxaan doonaynaa marka dhowr aayadood iyo axaadiid rasuulka sal ly slam inaynu soo qaadano wixii Ilaahay naga garansiiyo. Marka koowaad, basharka waxaa u horreeyey Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Ilaahay markuu ka hadlayay Nebi Aadam wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Alle waa ka idinka abuuray naf qura oo ah Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Kadibna wuxuu u yeelay lamaanaheedii, naftaa keliya laydinka abuuray Aadama, lamaana loo sameeyey si uu ugu xasilo. Halkan waxaa la sheegay laba arrimood oo labaduba mudan in aragti dheer lagu eego. Waa midoo haweenka inaanay ahayn shay inaga baxsan oo meel gooniya ka yimi, ay yihiin shay inaga laynaga dhex abuuray jidhkeenna ka mida. Waa shay ku tusaya inuu waxani ka fog yahay istimtaaca iyo raaxada keliya ee uu ka qoto dheer yahay, ay tahay shayga keliya noloshaba dhammaystiri karaya, maadaama aynu nahay hal jinsi, hal meel keliya aynu kasoo unkannay. Cillad kale Ilaahay sii raaciyey subxaanahu jalla fii culaa, wuxuu yidhi: liyaskuna ilayha, si ugu xasilo, si u helo Aadam kalsooni nolosha ah, si uu u helo garab nolosha ah, si uu u helo deganaansho, si uu u helo dheelitirnaan nolosha ah. Ilaan qaybtani waa qayb isaga ka mida jirhkiisa ah, liyaskuna ilayha. Marka waxay ahayd taasi Nebiyullaahi Aadam. Mar kale waxaa laga hadlayaa innaga lafdigeenna. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna tusayaa guurku inuu ka qoto dheer yahay waxyaabaha in badani ay sawiranayaan. Alle wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn iyo calaamaadka waaweyn ee ku tusaya awooddiisa kelinimo ku tusaya waxaa ka mid ah inuu idiin yeelay lamaanayaal. Markaasaa waxaa la raaciyey si aad ugu xasishaan. Aabaheenna sidii markii hore waxaa lasoo yidhi liyaskuna ilayha, markana litaskunuu ilayha baa inaga laynagu leeyahay, si aad ugu xasishaan nolol isu miisaaman, dheeli tiran, degan, si aad u heshaan. Markaasaa Ilahay haddana wuxuu sii raaciyey subxaanahu jalla fii culaah: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Alla wuxuu dhexdiina dhigay naxariis iyo kalgacal. Naxariista iyo kalgacalku qodobka u dambeeya aynu nidhi jacaylka waxa la yidhaahdo aqoon buuxda kama haysano, ayaynu kaga hadli doonaa. Laakiin tan waxaynu usoo qaadanay guurku inuuba yahay awoodda Rabbi wax ku tusaya, waa ka wen yahay. Marka adiga baahidaada yare aad u riyaaqdo waa wax ka ballaadhan. Dadka qaarkood ama ummadihii inaga horreeyay kutubta la siiyeyba ha noqdeene ayaa waxay sawirteen guurku inuu wax u dhimi karayo qofka isaga iyo cibaadadiisii iyo ku-xidhnaantiisa Rabbi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa ka hadlay: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Waxaanu dirnay Adiga horaantaa Nebi Moxamed sal ly slam rusul baanu dirnay, waxaanuna u yeelnay xaasas iyo ubad. Marka ambiyadii baa lahaa xaasas iyo ubad, waxay ku tusaysaa inaanay qofka qiimihiisa inay kor u qaada mooye hoos u dhigaynin. Halka ay qolyaha ruhbaaniyiinta kanaa'ista jooga ay moodeen guurku shay hor istaagaya cibaadaadkii oo ay ka maarmeen ama ay iska daayeen, kadibna ay waxyaabo kaloo jaraa'im waaweyn aynu garanayna ay galeen. Innaga lafdigeenna saxaabadii qaar ka mid ah ayaa sawirkaas qaadan gaadhay, laakiin rasuulkaa ka gaadhay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxay u yimaadeen xaasaskii rasuulka, xadiiska Anas ee Imaamu Muslim wariyo. Markaasi waxay ku yidhaahdeen, bal nooga sheekee nebiga sal ly slam camaladiisa marka uu guriga joogo. Way u sheegtay, kadibna way yaraysteen. Qaar waxaa faqaala bacduhum laa atasawaju nisaa, qaar baa waxay yidhahaan maba guursanayaba dumarkaba. Qaar waxay yidhahaan la aakulu laxm, qaar waxay yidhahaan la anaamu calaa firaash, waxyaaba noocaasa. Markaasuu rasuulku sal ly slam wuxuu ku yidhi, aniga soo maaha, anaa rabbigiin idinku baqdin badan, waan tukanayaa, waana seexanayaa, waan soomayaa, waanan cunayaa, dumarkana waan guursanayaa. Ciddii sunnadayda nacdaa aniga igama mid aha. Halkaasuna wuxuu ku tusayaa shay ballaadhan oo diinta ay ku qotonto inuu yahay, qofkana dhammaystiraya. Xadiis sidoo kale, xadiis Anas bin Maalik uu wariyo, Imaam Mundirina tarkiibka iyo tarhiibka uu ku wariyo, laakiin xasan ligayrihi uu ku tilmaamay Imaamu Albani. Rasuulku sal slam wuxuu leeyahay, qofkii haweeney wanaagsan guursadaa saalixada, faqad acaanahu Allahu shatra diini, Ilaahay wuxuu ku kaalmeeyey diinta barhkii, ee falyataqi llaha fi shatri albaaqi, inta hadhaya kale Ilaahay ha kaga boqo. Taasina waxay kutusaysaa diintaada iyo shakhsiyadaada iyo dadnimadaada labada qofba waxa dhammaystiraya inuu helo guur. Guurku ka qoto dheer markaa sariirta aynu in badan sawirano, waynu sii wadi doonaa. Intaasaynu maanta dul istaagaynaa. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.